Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay, oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Tanjijiga. Magacaygu waa Mas'uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idiin hayna kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjigaha ayaa sheegay sida uu dalku ku noqon karo wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Xisbiga Wadani ayaa hay-adda qaxootiga qaranka ugu baaqay in laga warhayo qaxootiga Yeman iyo Suuriya ee soo barakacay. Wararkii ugu dambeeyay iyaguna naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga cadhaysiisay wadanka Shiinaha. Akhyaar ee qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilli tibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadariga adeega bulshada ah. Mar kale soo noqd wanaagsan daawayaal, warka oo fidsan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa sheegay siduu dalkeena Itoobiya uu ku noqon karo wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Si warbixin muurtaasi ku saabsan noogu soo diyaarisay waryahayaga Hodan Dejiya.
Wadan kasta waxa uu juhdi iyo wakhti ku bixiyaa siduu uga mid noqon lahaa wadamada dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo. Dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada dhaqaalahoodu soo korayo. Haddaba waxaanu aragtidooda la wadaagnay bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidee buu dalkeena Itoobiya uga mid noqon karaa wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay? Waxayna dhaheen:
Magacayga waa Xasan Isaaq Tarabi. Waxaan haddii aan kelmaddaas ka jawaabo, waxaan anigu aaminsanahay ama aan qabaa waxa aan horumarka ku gaari karnaa marka koowaad inay tahay nabadgelyada. Dadku markuu nabadgelyo helo ayaa horumar iyo limaad la geli karaa, laakiin waddan aan nabadgelyo ahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay, horumar ma gaari karo. Marka muhiimaddu waa in nabadgelyo aan helno faris marka u horreysa. Waa kaa waxaan uga qayb qaadan karnaa inaan nabadgelyadanaga markaan xaqiijinno, aan dhulkanaga aan hoos ugu jeesanno oon wax ka soo saaranno, hadduu beere yahay iyo hadduu macdan yahay intaba iyo hadduu shidaal yahayba, taan baan ku gaari karnaa.
Cabdicasiis Cali Maxamed. Weliba waxaan deganay maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Ayrdega la dhaho. Waa sax, wadamada Itoobiya dhexdhexaad inuu yeesho aduu ama dhaqaaleegu yeesho, kow waa marka koowaad waa nabadgelyo. Nabadgelyona wax dheer ma jiro, maad garatay? Ta koowaad gow dhalinyarada, aduu oday, wadaad, ku yar, nin weyn, wax yar se u dhan, nabadgelyo haddii laga shaqeeyo horumar waan gaari karnaa. Teeda labaad, wax kasta inaan horumar ku gaarno marka doonay waa inaan dibda inagu ugu noqonno. Beero leenahay, xoolaan leenahay, mid kasta dee wixiisi hantidiisi intuu ku noqdo waa inaan falanaan leeyahay. Haa, midda kale talabaadna, marka dee ruux kasta uu shaqeysta heer uu gaari karaa. Waa mid kasta dee fikirkiisa isagay ku xidhan tahay. Inaan taas tuka weynba waan leenahay, waayo innaga Itoobiya ka dhul badan, ka dhaqaalo badan, haddii aan ku noqonno waddankeena weeyaan gaar ahaan. Iyo aad wayla tahay, aad iyo aad ba ugu biirsaa, weliba way ka badanaysaa baan wadaaba Afrikaba iyadaaba ta koowaad maraysaa.
Magacaygu waa Xuseen Siciid Cabdi oo ku magac dheer Hadalsame. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga, ahna arday jaamacadda Jigjiga barta. Maadaama dhaqaalehenu soo korayo, waxaynu ugu biirin karnaa waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yihiin in dhallinyarta la maalgeliyo, shaqo abuur la sameeyo, shirkadaha yaryara loo sameeyo goob ay ku ganacsadaan, sida wadhatadoo kale, dadka bannaanada ku ganacsatoo kale in loo sameeyo suuq gooni ah oo ay ku ganacsadaan, oo canshuurtana la bixiyo si dhaqaalehenu u kobco. Sannadada soo socda waynu ku biiri karraa, waa haddii wax laga bedelo nidaamkan hadda jira oo dhallinyarta si rasmi ah loo maalgashado, dhallinyarta shaqo abuur la sameeyo oo la shaqaalaysiiyo, waynu ku biiri karraa. Haa, dabcan, welibana 90% waan hubaa. Dhallinyartu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Haddii aan dhallinyarta la maalgelin, ilama ahan inuu dhaqaalehenu noqonayo dhaqaalo dhexdhexaada oo waddamada naga horreeya inaan gaari karno. Marka dhallinyartu waaba lafdhabartay dhaqaalaha iyo bulshada.
Marka ugu horeysa dee marka ugu horeysa waa inaan wax baranaa. Marka haddii ayna bulsho, marka bulshada wax baratay, waddanka wax ka bedeli kartaa. Marka ta koowaad aan dhihi lahaa horta waxbarashada. Ta labaadna, waddankeena wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo la dhoofin karo oo wadamada aan dibadda kale loo dhoofin karo. Waxaa ka mid ah koofiga, inkastoo hadda shidaal leenahayba. Marka waxaa haddii la dhoofiyo, magaran, shidaalkeenna iyo minaha iyo dee wax soo saarka aan soo saarno, waxaan ka mid noqonayna wadamada weliba dhaqdhaqaaloodu dhexdhexaadka yahay, hayga yahay baan ka mid noqonaynaa.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Door intee leg ayay ka qaadan karaan isu socodka magaalada Jigjigaha baabuurta yaryar ee tagaasida loo yaqaano? Waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Samsom Ibraahin.
Kuwani waa baabuurta loo yaqaana tagaasida ee ka shaqeeya isku socodka xarunta diyaaradaha Garaad Wilwal Airport iyo gudaha magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Jigjiga haddii ay adeega bilaabi lahaayeen baabuurtan yaryar ee loo yaqaana tagaasida, maadaama uu cidhiidhi ka jira isticmaalka bajaajyada, door intee leeg ayay ka qaadan lahaayeen bilicda magaalada tagaasidan? Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Muuse. Waxaan ahay guddoomiyaha tagaasida, gaar ahaan tagaasida airportka. Marka magacaygana Axmed Cabdi Muuse la yidhaha. Walaal, waxaan loo kalifay, si aad ogsoon tahayba, kolley magaalada waxaa loo daayay oo looga baxay oo bajaaj. Saa darteed ma garanaysaa, anaguna maadaama aanu go'aannahay keliya airportka, gawaarida ranjiga liina ay airport keliya ku egyihiin, ayaaba shaqadooda ma garanaysaa airportka nagu xidhan tahay. Meeshanna maadaama ay tahay istaankaygii sanu looga helaa, marka meesha loogu soo hagaago ayaa meeshana meen nama qorshaysna airport keliya iminka maadaama ku xidhan nahay, laakiin tiisa haddii kale oo amiir kale dowladda nooga soo baxdo oo ma garanaysaa meelo kale noogu madhaba, diyaar baanu nahay, waan ka shaqayno. Inkastoo aan isku badanna, tagaasida lafta ay badan tahay, diyaaradaha imka imanayaana ay iska yar yihiin, ayna iskuna filnayn diyaaradaha iyo tagaasida meesha isku filnayn. Waa maalin dhaaf inkastaan ku shaqaynahay. Maalin waxaa shaqeeya dhowr iyo 20, maalin waxaa shaqeeya dhowr iyo 20. Marka annaga lafteeda u baahan ba in shaqa abuur loo sameeyo, xataa meelo kale haddii loo dhibaan aanu kala tegi kari lahayn. Marka waxaan ku eegnaa waa iminka airportka un. Wallaahi waa iminka sida iminka hadda waqtigan xadirka lagu jiro, inta waxaan ku yimid, saad ogtiin, diyaarada way yaraadeen. Saa darteed maalin maalin baa la shaqayn bay ilaa toddobaad gawaarida aanay shaqaynin. Aad iyo aad buu culus xagga uga jiraa. Waynoo suurtageli lahayd, wayna macaan tahay, aad baan ugu baahnaan lahayn, laakiin tise waxaa meesha looga baxay baa la yidhaha bajaaj oo aan meel laga maraba aan lahayn, oo suuqa lafteeda waddadii baa mar lafteeda dhib nagu haystaaba. Annagoo diyaaraddiina soo fadhiisanaysa, waqtigu dhacayo, siina soconno, ayaabaan meel marna weynaa. Marka ay meel aanu heli lahayn, laakiin tise meeshii bajaaj baa looga baxayba. Walaal, waanu ka bixin lahayn, aad iyo aadna waanu uga bixin lahayn. Weliba haddii loo samayn lahaa, laga kala midhabi lahaa, annaga meelo gaaran lagu halayn lahaa, aad bay u macaanaan lahayd. Laakiin balse iminka lafteeda dowladda waxaan ka codsanaynaba in laga qabto bajaajadan oo airportkii bay yimaadeen, rabshad bay nagu wadaan, sharci fasaxa ma jira airportka inay soo gaarhaan. Marka annaga lafteeda ilaa airportka yimaadaan oo keliyaad aan isla mudannahay annagoo sidaa haddana ay tahay oo maalin dhaaf ama 2 cisho aanu fadhino ayaa sidaa ay tahay haddana ay yimaadaan, magaranaysaa, cidhiidhi nagaga dhigaan. Wallahi dadka tagaasidu iminka sidan ay tahay, kortay gawaarida imanaysa waxa weeyaan gawaarida dowladda, kuwii hay'adaha, wixii dhan meesha ka yimaada. Balse inta maanta ku qoran lafteeda maanta shaqada iskale laftoodu ma soo wada helaan, waa qaybta hore ma soo helaan.
Cabdulaahi Madar. Halkan aanu joogno waa tagaasida ka baxda macnaha airportka u baxda ee dadka u adeegta ee dadka u shaqaysa. Maadaama yihiin kuwii dadka u shaqaynayay iyo dalkaba, waxaa iminka kala baxday baala magafayo la yidhaahdo oo bajaajta yaryara. Markaa taas aad bay ugu dulman yihiin iyagii. Waxaana loo baahan yahay in halkaa laftigeeda macnaha cadaalad iyo xaq lagu kala eego, qayb iyaga laftigooda magaaladii ay ka shaqeeyaan, kuwana halkaa loo daayo. Dee bajaaj haddii la yidhahdo kuwan waa laga saara, kuwaas kaaraamarno baashi ma garab casamaya kala baxay intay maanta dhiriiqda sidaas waqtiguba ka dhacayaabe tana ilbiriq ku geynayabe.
Cabdiwaasic Maxamuud Cali. Dee eega maantiyaas inkastoo inaan joogin, waxay ka badan yihiin halkan ilaa iyo London way isxidhaan. Teeda kale dee waxaa ku soo xidhmaysa magaaladii oo magafayaal baa geeya badanka. Waxaan dhihi lahaa sida cadaalad iyo sharcigii noo yaalay haddii la eego inay xaq u leeyihiin iyagu inay ilaboorka geeyaan. Taasaan ku wacdigelinaa mar walba. Dee waan isla joognaa, wayna u qaadaan xagga ilaa siiladana mar way tagaan. Waxaan dhihi lahaa idinkuna isfurfura oo dee raggan bajaajlayaashiiba iyagu iyaga magaala ka shaqaysanaya haddana eraboorka geynayaan, idinkuna iniga eraboor ka shaqaynaya inaad geysaan magaalada kale caadiga. Wallaahi kolley bilicda way noo soo kordhi lahaayeen oo wax noo soo kordhayo. Markaas waxaan is dhihi lahaa haas furfuraan ragganina.
Samsam Ibraahim, warbaahinta Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Waxaa kulan dhanka internetka ku kulmay madaxda Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba maxaad ka ogtahay waxyaabihii laga wada hadlay kulankaasi? Waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Warmaal.
Waxa uu ahaa kulan lagu gorfeynaya loogana wada hadlaya xaaladaha adeegsiga afka Soomaaliga ee maamulka iyo ganacsiga. Kulankani oo abaabulkiisa lahaa Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, inta badanna u dhaqdhaqaaqa u hiilinta afka Soomaaliga. Haddaba kulankani oo ka qabsoomayay fogaan aragga, afka qalaad loo yaqaano Zoom, maadaama caabuqa COVID-19 uu hor istaagay isu imaatinkii bulshada, ayaa waxaa kulankani ku casuunaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed, hayaha jagada ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo Macalin Siciid Saalax oo ah xeeldheere ku xeeldheer afka Soomaaliga.
Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno kulankaasi, maadaama bulshada inteeda badan ee aanay la socon, una soo bandhigno xaqiiqada rasmiga ee kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo sidoo kale waxyaabihii lagu soo hadal qaaday, ayaanu la kulanay maariyaha macadka diraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga University, Mudane Maxamuud Maxamed. Waxaana uu faahfaahin dheeraada naga siiyey kulankii habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay khadka internet. Maariyaha macadka diraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga University, Mudane Maxamuud Maxamed, aad baad umahadsantahay. Marka hore, waxaa jirtay kulan ka dhacay internetka oo lagu kulmeeyey. Inta badan waxa la sheegaya kulankaasi inay ku kulmeeyeen dad kasoo jeeda shanta Soomaaliyeed ama te shantii Soomaaliyeed. Kulankaasi cidda kasoo qayb gashay iyo sababaha loo soo abaabulay, loo soo qabanqaabiyey, maxaad ka xusi kartaa, maadaama bulshadu aanay faham buuxa weli ka haysan kulankaasi?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin bahda warbaahinta guud ahaan way mahadsan yihiin, gaar ahaan Naba TV. Wuu jiray barnaamijkan oo waxay ahayd madal ay ku kulmayeen aqoonyaha guud ahaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Odhan mayno aqoon-yahanka af Soomaaliga ku hadla, waayo saan hore u sheegnay afka qof kalaa baran kara oo ku hadli karaa. Madashaasi waxaa loogu magac daray madasha xaaladda adeegsiga af Soomaaliga ee dhinacyada kala ah maamulka iyo ganacsiga. Waxay ahayd madal mug, miisaan iyo milge leh, sababtoo ah kasokow shanta Soomaaliyeed ee ku kulmayey waxaa ku casuumnaa madax sare oo uu ka mid yahay madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ku-siisimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Khadar, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, xeeldheerayaal u darban dardargelinta hiilka iyo uheelinta afka hooyo oo ka mid ahaa Mudane Macalin Siciid Saalax oo ah bare sare, abwaan, maadada afka Soomaaliga ka bixiya, maadada af Soomaaliga ka bixiya jaamacadda Minnesota. Talooyin badan oo ka soo baxay way jiraan, inkastoo waqtigu yaraa, aaladan lagu xidhiidhayeyna dee aad iska garan kartiin oo ma iska dhib badan tahay, ama cillad xagga korontada ka timaad ha noqoto ama cillad xagga farsamada internetka ka timaad ha noqoto. Saan ka shanqariyey talooyinka ama qodobada ugu muhiimsanaa ee laga dhadhansan karayay madasha adeegsiga af Soomaaliga ee dhinaca maamulka iyo ganacsiga, waxaa ka mid ahaa bal in guud ahaan in loo hiiliyo afkii, hiilkaasina dhinacyo badan uu taabanayo, haddii ay noqoto dhinaca mideynta erebixinta afka hooyo, haddii ay noqoto ballaadhinta madalaha noocan ah ee lagu lafagurayo hiilka iyo horumarinta afka hooyo, haddii ay noqoto u hagarbixidda ka howlgalka dhinaca afka hooyo, gaar ahaan Dhinaca maamulada, saynu wada ogsoonahay, hadda ka hor mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaamada ama dowladaha lagaga hadlo afka hooyo iskumayna hawli jirin hiilka afka hooyo iyo horumarintiisa. Marka waxaa ku dhex jirtay madashii lagu kulmay xalay fariin daaran in bal mas-uuliyiinta oo ugu sarreysa deegaamada iyo dowladaha ku hadla afka hooyo ay iyaguna kaalintooda ka qaataan.
Haddaba kulamada noocaniga ayaa la filaya inay wax badan ka bedeli doonaan adeegsiga afka Soomaaliga ee maamulka iyo ganacsiga, maadaama afka Soomaaligu ka mid yahay afafka dunida loogu baraxa badan yahay. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Gaadiidleyda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay qaabkay uga dhaqan gashay awaamiirta lagu soo rogay gaadiidleyda ay ku aadaneyd ka hortaga xanuunka COVID-19. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Ayaan Shuguri.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalka iyo deegaankaba lagu jiray dadaalo lagaga hortegayo oo lagu xakameynayo caabuqa dilaaga ee coronavirus. Haddaba dadaaladaasi lagaga hortegayo caabuqa corona ayaa waxaa ka mid ahaa awaamiiro lagu soo rogay gaadiidleyda u kala goosha dalka iyo deegaankaba iyo weliba kuwa ka kala dhex shaqeeya magaalada dhexdeeda. Bajaajta foorsiga loo yaqaano oo awal qaadi jirtay lix qof ayaa lagu amray inay qaadaan saddex qof oo keliya. Haddaba bajaajleydaasi ma fuliyeen awaamiirtii lagu soo rogay? Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyagu sheegay in bajaajleydu aysan ku dhaqmin awaamiirtii lagu soo rogay ee ahayd inay saddex qof qaadaan.
Horta kolkii hore corona jiraa la yidhi oo dadka waxa lagu qaadi jiray saddex qof, imikana waxa lagu qaadaa shan ama lix. Annagoo nintii shantii riyaalba heli karin baa maanta waxa weeye 15-kii riyaalkiina laga qaadaya, lix qof lagu qaadaya. Waxay noqotay manaariyihii markaan gaadhno annagayoo iska itaalyar oo kimiska daba dayayna, waxaan kuhi 50-kaa riyaal ayaa dadkii inta shalay 18 qofna lagu qaaday baskii iyo haddana min boqolkiina laga qaaday. Walaal, waxaan ka dhiibanaynaa ee Ilaahay mahadnaqaya kol haddii karoonihii uu baxay inaan sidii hore qiimihiina loogu celiyo 90%. Dowladda iyada intaas ka codsanayna.
Waxba nalagama jebinin qiimi. Waa 15 riyaal la qaataa, 10 riyaalna waa la qaataa. Waa saas. Dadkana way badsadaan, dadkana way badsadaan, lama yaraynin. Waa saas. Waxaa loo baahan yahay inaan la ilaaliyo, qiimahana nalaga jebiyo ayaan u baahannahay.
Darawaladoonu iyagana wax ka weydiinay arrintani ayaa iyaguna sheegay sababta ku kaliftay in ay qaataan shan qof iyo lix qof, iyagoo sheegay in ay maalin dhaaf u shaqeeyaan islamarkaasina aysan ku filayn nolol maalmeedkooda qiimahan yar ay qaadanayaani.
Maxaa Khadar Muuse yahay? Waxaas badiyaa saddex qof ayaan qaadnaa, hase ahaate laakiin dadkiiya batay ayaaba dadkaas soo galaya oo mar soo afraynaya, marna kushan adinu soo raacan kalifaya. Markaa masaarifiina way nagu yaraadeen ya khudaartii qaali bay noqotay. Markaa danta dee baahida dadka inta badan saaraysa oo xitaa ku kalifaysa qofkii darawalka ahaa inuu yidhaahdo soo afree dee. Markaa wax kaloo mushkilada ama dhibo kaloo jira ma jiro.
Waxaa ka jira horta saddex qof aan qaadna annagoo karoolaha dartii. Markaa markuu roobku da'ayo kale maaragtay yaa shan iyo wax la qaadi karaa, laakiin iminkoo kale saddex qof wax ka badan lama qaadi karo. Waxaa yeelay taraafikadii iyo laamihii nabadgelyada yaa meel walba taagan. Nin shan qof qaaday dee isagaa baa la ganaaxi oo la qabani.
Laakiin inta badan bajaajtu shan qof iyadoo wadaynu aragnaa inta badan bajaajyada.
Waa markuu roobku da'ayo walaal, markuu roobku da'ayo waa la qaadi karaa. Markuu roobku da'ayo la qaadaa marmar marmar weyn, marmarkaa roobku da'ayo.
Dhanka kale, garwadeenka geedi socodka gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Kaysar Cabdi Khaliif, ayaanu dhankiisa wax ka weydiinay waxa ay ka qabteen arrintani.
Waan la soconaa. Weliba meesha inta badan cabashadu ay kasoo noqnoqoto waa qeybtan manaaryaha. Qeybta manaaryaha waxaa jirta darawaliinta imika u baxo kale gobolada oo kale u baxa. Waxaad moodaa inaynay siday ahayd awaamiirtii aynay weli u fulin, iyadoo cabashooyin badan ay iga yimaadeen, laakiin laamaha ay khuseysay taraafikada waan la wadaagay in la hirgeliyo awaamiirtii xukuumadda iyo xafiiskaba ay isla qaateen ee COVID-19-ka ku salaysnayd.
In tirfigii iyo dheerigii la dhimay inaysay ahayd ay u hirgalaan. Waxaad moodaa darawalaynta laftarkoogu iyagoo lacagtii dheerigaa qaadaya in aynan haddana dhimin dadkii loogu talagalay in laga dhimo. Cabashooyinka ugu badan ina soo gaadha kuwa weeyaan. Annagoo marka xafiiska waxaa hadda gacanta ku haya xafiiska heer deegaan yaa manaariyaha gacanta ku haya, annagoo kaashanayna iyagana waan la wadaaginay haddii Ilaah yidhaahdo, waanan hawshaan iyadna wax waan ka qaban doonaa. Laakiin waan ognahay cabashada halkaa ka jirta in darawaliintii ay lacagtii dheeriga ahaydna qaadaan, ayna dhiminna dadkii layidhi hala dhimo. Taa laamaha traafikadana waan la kaashanay, xafiiska heer deegaanna waan la kaashanay, waanan dhimi doonaa insha Allah. Cabashadaana waan ognahay, waana ka jawaabi doonaa.
Ayaan Shukri, Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya dalkana waxaa ka mid ah qiimeynta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromiya ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo saddex xubnood laga tallaabo qaaday. Warkan iyo wariyahayaga Cabdirasaaq Shiine.
Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromiya, Mudane Faqadhu Tasama, ayaa sheegay inay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromiya ay si qoto dheer u qiimeeyeen dhinacyadii adkaa iyo kuwii jilicsanaa ee xisbiga, islamarkaana la isla dejiyey jihooyinka mustaqbalka, iyadoo lasoo saaray go'aano muhiim ah oo howlaha xisbiga ku aadan. Mudane Faqadhu Tasama ayaa caddeeyey in saddexda xubnood ee kale ah Mudane Lema Magarsa, Marwo Dayiba Xasan iyo Doctor Milgasa Midhagu la xanibay shaqada guddiga fulinta xisbiga, islamarkaana go'aanka guud la sugayo guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee dalka. Dhanka kale, Mudane Faqadhu Tasama ayaa tilmaamay inay isbeddelka dalka caqabad ku yihiin TPLF iyo jabhadda Onag Shane, islamar ahaantaana lala halgamayo ururada khaldan. Madaxa xafiiska Barwaaqo ee deegaanka Oromia, Mudane Faqadhu Tasama, ayaa sheegay inkastoo dhibaatooyin iska jiraan, haddana uu xisbiga Barwaaqo ka shaqeynayo howlaha horumarinta asaasiga ah, nabadgelyada, howlaha isbeddelka dalka, islamarkaana lasii xoojinayo shaqooyinka faa'iidaysiga shacabka dalka.
Daawadayaal, wararka ugu dambeeya naga soo gaadhaya geyga Soomaalidana waxaa ka mid ah xisbiga Wadani ayaa hay-adda qaxootiga qaranka ugu baaqay in laga warhayo qaxootiga Yeman iyo Suuriya ee soo barakacay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Orduga.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qaxoontiga kasoo barakacay wadamada Yemen iyo Suuriya, kuwaasi oo kasoo qaxay colaadaha ka socda wadanka Suuriya iyo Yemen, kuwaas oo kasoo qaxay colaadaha ka socda wadamadooda. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani waxa ugu baaqay hay-adda barakacayaasha qaranka in dadkaasi laga warhayo.
Shaaracyada magaalada Hargeysa, wadooyinka, masaajidada, dadka waran ee ka soo qaxay dalalka aan ku walaalownay islaamnimada, Suuriya, Yaman, waxaa naxdin weyn iyo qoomamo iyo murugo ay ka muuqataa dhammaan bulshada Somaliland ee shaaracyada soo marta, ee meheradaha haysata, ee masaajidada ku cibaadaysata. Waxaynu aragnaa bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa in ay waran yihiin caar, haween, hooyooyin, caruur iyo niman odayaal oo waaweyna. Qof kasta oo waddada mara waxaa ka hor yimaada gabadh yar oo laalaasanaysa saddex carruura oo ajaaniba. Dadkaasi inoomay keenin dalxiis iyo damaashaad, midna inoomuu keenin. Dadkaa waxaa inoo keenay dhibtiina heshay berigii oo kale. Qof kastoo islaamina uu dareensan yahay dhibkaa uu qaxoontigu leeyahay. Dadkaas waxay ka soo qaxeen oo ka soo barakaceen dhulkoodii oo aan ognahay aafooyinka ku habsaday ee dagaalada ah. Waxa ayaan darro ah oo foolxumo weyna inaynu tii shalay aynu soo marnay inaynu dowladdeenu maanta dareemi weydo. Waxaa imtixaanku hor yaallaa dowladdeena Somaliland. Madaxweyne waxa uu magacaabay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Hay-addaasi waxa ay leedahay miisaaniyad kab fara badan. Waxa ay leedahay oo la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka oo UNHCR ugu horeyso. Waa hay-adda qudhaata ee ugu yacni caawimada badan ee hay-adaha dhammaantood hay-aduhu ay ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib darro ah hay-addaas iyadoo oo miisaaniyad qaranku leeyahay ku shaqaysa, iyadoo oo qaadata yacni caawimooyinka adduunka o dhan ay bixiyaan ee hay-adaha inala jooga ay bixiyaan. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo inagu ah hay-addaasi in aanay wax alyaaliya waxay ummaddaa ugu filan tahay. Waxaa qorshaheedu ahaa inay ka shaqayso Dadka gudaha ku barakacay iyo dadka dibadda inaga yimidba labadii midnaba waxba umay tarin. Dhaqaalaha intaa leegay meel oo ku baxa lama yaqaano. Hay-addaa waxaa ka mas-uula maareeye. Maareeye hay-addaa ka mas-uulahay waxaasoo dhaqaale qaadanayay waxa uu aad uga qoslaa oo uu ku mashquulsan yahay ka dhex shaqaynta xisbiyada, waxa uu ku mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha iyo hoteelada waaweyn. Waxaa foolxumo ah qof islaama oo mas-uula oo ummaddaa arkaya inaanu qosol bannaaneen, ninka mas-uuliyadda u hayana hadalkeeda badaaba. Hay-addaasi waxa ay gabtay shaqadeedii. Ummadda Somaliland imtixaan baa hor yaalla, kay shalay soo mareen mid lamidaa hor yaalla. Waxaan u baahannahay ummadda in loo gurmado. Madaxweynaha waxaan uga baahanahay inuu la xisaabtamo hay-addaasi waxa uu dhaqaalaha ku bixiya, waxa ay ka shaqayso, maareeyaheedu waxa uu qabto ayaa looga baahan yahay. Bulshada ayna dhex timiday maanta waxay nooga baahantahay caawimo. Waad wada dareemaysaa, qof kastoo adigu naftaada ka soo qaad.
Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Waxaanu ku guda jirnaa xilitibintii wareed. Markana qodobadii ugu dambeeyay naga soo gaaraya caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga cadhaysiisay wadanka Shiinaha. Warbixintana inuu tallowno. Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniin ah la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaas oo ka caraysiisay Shiinaha siina xoojisay xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Taiwan ayaa ah mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa u aaminsan inay tahay gobol oo isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmayso waxa ay ugu yeedhay dalweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Shiinaha wuxuu si adag uga soo horjeedaa xiriir kasta oo rasmi ah oo dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka inuusan wax calaamad khaldan ah u dirin arrimaha Taiwan si looga hortago inuusan aad u sii xumaanin heer waxyeelo ahna gaadhin xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha. Master Alakis oo jasiiradda tegay hal maalin ka hor inta uusan la kulmin madaxweynaha ayaa sheegay in booqashadiisu ay khusayso saddex ajande. Ajandaha koowaad waa in Taiwan loo aqoonsaday inay tahay bulsho dimuqraadi ah oo si fiican ugu guuleysatay dagaalka ka dhanka COVID-19, ayuu yidhi. Kan labaad waa in dib loo xaqiijiyay in Taiwan ay tahay saaxiib muddo dheer ay xulaafo ahaayeen Maraykanka. Kan saddexaadna waa in hoosta laga xariiqo in Taiwan ay mudan tahay in loo aqoonsado hogaamiyaha caafimaadka adduunka, maadaama ay si muuqata wax uga soo kordhisay caafimaadka caalamiga ah. Inkastoo Maraykanku uusan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la wadaagin Taiwan, haddana sharciga xiriirada ee Taiwan oo la sameeyey sanadii 1979 ayaa ogolaanaysa in Maraykanku uu hub ka iibsado jasiiradan, wuxuuna fasaxayaa in la samaysto xiriir dhow. Taiwan waxay xaqiijisay wax ka yar 480 kiis oo COVID-19 ah iyo 7 dhimasho oo keliya. Waxay diblomaasiyadda magaalada Wuhan iska hakisay 23-kii bishii January ka hor inta aysan sidaas sameynin inta badan dalalka kale ee caalamka, waxayna karantiilaysay dad ka imaanaya wadamada kale. Sidoo kale waxay Taiwan awood u leedahay inay dabagal ku sameyso dadka cudurka qaba. 31-dii bishii Disembar dowladda Taiwan ayaa ka codsatay hay-adda WHO inay xog dheeraad ah ka siiso fayraska, laakiin waxay sheegtay inaysan wax jawaaba ka helin. Arrintaas waxay ka cadhaysiisay madaxweyne Trump oo bishii Abriil Twitterkiisa ku dhaliilay hay-adda WHO. Mas-uuliyiinta WHO ayaa sheegtay in fariinta uga timid Taiwan aysan muujinin cudur ay biniaadamka isu gudbin karaan. Daawadayaal, markanaynu talowno xubinta ciyaaraha dunida iyo caalamka maanta iyo waryahayaga Cabdixakiin Gamaadiid.
Kooxda Atletico Madrid ayaa goordhow shaacisay in laba ka mid ah shaqaalaheeda laga helay coronavirus ka hor kulanka ay isbuuca soo socda la ciyaarayaan kooxda Jarmalka ee RB Leipzig. Atletico Madrid ma aysan xaqiijin haddii dadka laga helay coronavirus ay yihiin ciyaartoydooda ama shaqaalaha tababarka. Kooxda tababare Diego Simeone ayaa waxay RB Leipzig la ciyaareysaa wareegga sideedamaadka Champions League maalinta Khamiista ah, laakiin haatan isku diyaarintooda kulankaas ayaa waxaa soo wajahay mashaqo weyn. Kooxda ayaa ku qasban inay wax ka bedesho jadwalka tababarkeeda ka hor inta aysan qof walba oo kooxda ka tirsan u dirin baaritaano dheeri ah. Warbixin ay soo saartay Atletico Madrid ayaa lagu yidhi: natiijooyinka baaritaanka aan helnay maanta, laba qof ayaa laga helay caabuqa, kuwaasoo laga karantiilay guryahooda. Waxaanu darbadiiba la xiriirnay waaxda caafimaadka Spain iyo Portugal. Waxaan sidoo kale fulinay awaamirta loo baahan yahay wakhtigan oo kale, taasoo dhigaysa in baaritaano cusub lagu sameeyo ciyaartoyda kooxda koowaad iyo shaqaalaha kooxda iyo qof walba oo labadaas qof xiriir la sameeyey. Waxay taasi keenaysaa inaan wax ka bedelno jadwalka tababarka, safarkeena iyo halka aan ka degayno caasimadda Portugal. Atletico Madrid ayaa haatan la xiriireysa UEFA ayaga oo kala hadlaya Isbeddelka ku imaanaya qorshahooda safarka, laakiin lama filayo in arrintani ay dib u dhigi doonto kulanka ay la ciyaarayaan kooxda RB Leipzig.
Akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii dalka, dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Tanjijaga. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono hawada, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.